23 qof baa ku geeriyootay inta hadda ilaa hadda booliska Kenya ay xaqiijiyeen.
23.
23 qof baa ku dhimatay oo roobkaas ku geeriyootay. 29 qofna iyagoo oo qirinqeer ah iyo boolisku soo badbaadiyey, maarata maxaan ku rahdaa, la tacaalayay.
Hay'adaha gurmadka.
Hay'adaha gurmadka soo badbaadiyey. Ilaa iyo hadda dee tirada rasmiga ah dee maan lama soo bandhigin oo gurmadka ilaa hadda waa socdaa, laakiin tirada ay boolisku soo bandhigeen waa 29 qof oo geeri, 23 qof oo geeriyootay iyo 29 garaab ahoy boolisku soo badbaadiyeen.
Soo badbaadiyeen.
Waxaan arkaynay baabuur aad u fara badan, kuwa baakinaa iyo kuwa lagu jirayba oo daad kula tegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya, oo ah magaaladaan idinkala hadlayno. Waxaa habeenadii ugu dambeeyeyba ka dhacayay roobab lixaad leh, kuwaasi oo khasaaro badan oo nafeed iyo weliba hantiyeedba geystay. Bal waan eegi doonaa raxmadda Ilaahay ee magaalada Nairobi ka shubtay, iyada oo dhul badan oo Soomaalidu ay degtaan aan ognahay inay abaaro ku salli maaragtay la dhibaataysan yihiin. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa khasaaraha ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay magaalada Nairobi, inta ay leegyihiin iyo ilaa iyo hadda dowladda Kenya waxa ay ka tidhi iyo muuqaalada la arkay bal sida ay yihiin ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, de siyaasaddu maalinta badan ka hadalaaye, tani siyaasad maaha, waa raxmad Ilaahay oo xagga Rabbi ka timid, laakiin nimco walba waxaa la yidhi nusqaanteeda ay leedahay. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan nagala socda aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Nin roobka anaa maxalli ku sugtaba.
Adaa ku dhiman gaadhay.
Intaad xafiiska markaan joognay nabixi igu tiri oo yar dhagaa adeegoon ku iri waan kaa daba imaanayaa, tii iga raacday.
Ilaahay baa ogaa.
Ilaahay baa ogaa. Alxamdulilah, waa nimco aad u culus baa xalay ka da'day magaalada Nairobi. Roob lixaad leh oo sanadihii u dambe roob intaa la ego intaan hadda Nairobi anaan joogay aan ana aragba roob intaa la ego ka daa iyo xalay ka daayay magaalada Nairobi. Laamiyihii iyo waxay isu bedeleen webiyo iyo togog iyo laagag isu bedelay. Waxaan arkaynaa laamiyihii waaweynaa iyo highwayadii Nairobi ku yaalay oo isu bedelay maaragtay biyo mareenno waaweyn oo aad moodaysa togii maaragtay maxaan ku rahday, toogii maaragtay maxaan ku rahday, webigii Shabeelle iyo webigii Jubbo oo rogmanaya ayaad moodaysa. Marka xalay wixii Nairobi ka dhacay, roobku si yaroo fudud buu ku bilowday. Roob dee habeenadan buu da'ayay, waa dadku iska fududaysanayeen. Xilliga afurkan uu kusoo hagaagay oo dabcan markuu afurka waxuu roobka bilowda, afurka ka dhiman tahay 16 daqiiqa ka dhineed baan filayaa marka uu roobku bilaabanaya.
Bilaabanaya.
Ha. Aduu
Laba daqiiqado kooban baa ka
daqiiqado kooban baa ka dhinaa. Marka roobku si yaroo jawi yaroo degan buu ku bilowday. Roob marna xoog usoo fakanaya oo xoog usoo daaya, marna haddana go'aya, yar istaagaya, khafiif noqonaya, haddana xoog daaya, dabaylo waaweyn laakiin muuna wadanin. Alxamdulilah, dabaylo waaweyn muusan wadanin. Haddana saasay tahay, Nurow, khasaarihii u badnaa ee roob geystay sanadihii u dambeeyey Nairobi ka dhacay Yaa ka dhacay uu khasaaro naf iyo maalba leh yuu xalay geystay.
yaa ka dhacay. Haye, bal soo dhowo. Roobku dabcan fiidkii hore xilliga afurkii, inkastoo anigu aan guri kaga jiray oon aan aad u ogeyn markaa hore iyo markii dambaba, oo markii dambana dee markaan afur kadib waaban salaadii cishaa markaan tukaday waan seexday. Intaas roobku da'ayay, adigu inta badan maro badan oo ka mid a banaankaad joogtay, saax jawigu ahaa?
Wallahi jawigu wuxuu ahaa jawi cabsi ah. Daad aan la garanayn meel uu ka yimid oo kulaba tagaya, ku qaadaya. Haddaad arki lahayd BBS Mall horteeda, waxaan waan shaki, waxaan dhahay malaha meeshan BBS horteeda Ha, BBS horteeda malaha maahan meeshani.
Dabcan dayna waa Islii baan ku sugannahay.
Waan yaabay waxa BBS horteeda biyo socda.
Biyo sosomaya.
Ha. Laag weyn oo soo fatahday yaad moodaysa. Marka dadkii meel ay maraan male. Waad arkaysaa iswiijyada biyaha. Dadka inta badan waxay ku dhimanayaan waxaa weeyaan iswiijyada. Iswiijkii biyihii baa qariyay. Marka meel wadda ahayd iyo meel switch waa marin biyeed. Markaan switch leeyahay waa marin biyeedka biyo loogu talagalay.
Goobaha biyaha loogu talagalay.
Ila Goobaha biyaha maraan. Marka goobtii biyuhu marayeen oo hog ah oo god ah ayay biyihii qariyeen iyo meeshii waddada ahayd.
Wixii baa soo ekaaday.
Wixii way soo ekaadeen. Marka dadku suu usaga socdo, uu biyo u dhex socdo, dalaq wuxuu ku dhacayaa un switchku ku dhacaya, godku ku dhacaya.
Mar qof god ku dhacaya.
Marka dad badan ayaa godad ku dhaca. Dadka qaarkood dee waxaa iska jira dad maaragta iska joqoraa oo iskaga nool iswiijyada ku noolba.
Meelaha ku ag nool.
Meelaha ku ag nool. Dad badan oo noocaas oo daad kula tegana wuu jira. Dhimashada geerida 23 qof baa ku geeriyootay inta hadda ilaa hadda booliska Kenya ay xaqiijiyeen.
ay xaqiijiyeen. 23.
23 qof baa ku dhimatay oo roobkaas ku geeriyootay. 29 qofna iyagoo oo qirinqeer ah Iyo boolisku soo badbaadiyey, maarata maxaan ku rahdaa, la tacaalayay Hay'adaha gurmadka soo badbaadiyey.
Hay'adaha gurmadka.
Ilaa iyo hadda dee tirada rasmiga ah dee maan lama soo bandhigin oo gurmadka ilaa hadda waa socdaa, laakiin tirada ay boolisku soo bandhigeen waa 29 qof oo geeri, 23 qof oo geeriyootay iyo 29 garaab ahoy boolisku soo badbaadiyeen.
Soo badbaadiyeen.
Waxaan arkaynay baabuur aad u fara badan, kuwa baakinaa iyo kuwa lagu jirayba oo daad kula tegay oo wadoodii caadiga ahayd ee baabuurta socdeen oo rogmanayso daadaa baabuurta ka hortagay.
Marka baabuurta waa soo wada qaaday.
Isla wada qaatay baabuurta. Marka sidaan ay tahayba, xaafadda Islii waxay ahayd meelaha ugu roon bay ahayd.
Waay, xaafadaha ugu daraa xaafadaha?
Xaafadaha ugu darnaa, Nuura, waxay ahayd xaafadaha South C iyo South B iyo xaafadaha ugu darnaa, maarata maxaan ku rahdaay, ee dhibaatada khatartii ka dhacday.
Embakasi iyo
Embakasi, Kibra, Mathare, Humera, Embakasi, maarata maxaan ku rahdaa, Kaha West, maaragtay.
Hurumo baa ka wadaa.
Ha.
Hurumo, ha.
Ha, Hurumo. Haye, qaybahaasoo dhan, maaragtay, Westland xaafadda qayb ka mid a, waxaasoo dhan, maaragtay, South B iyo South C iyo meelaha ugu daran bay ahayd, iyo Mathare iyo xaafadan yar ee degtaa.
Tii isku raran.
Ah, isku rarantahay. Waa meelaha ugu daran bay ahayd. Huruma iyada laftigeedu, maarata maxaan ku rahdaayay, waa meelaha
Iyadan daadadka badan.
Daadad badan ka daymeen. Wadooyinka xidhmayba, Nuurow, ee lala dhaqaaqi waayey waxaa ka mid ahayd Uhuru Highway.
Uhuru Highway waa xidhantay.
Waa xidhantay. Waxay noqotay daad rogmanayay noqotay. Mombasa, maarata maxaan ku rahdaayay, highway.
Mombasa Highway waa xidhantay.
Waa xidhantay iyaduna, maaragtay.
Waa wadadii halbowlahay.
Halbowlihii super, maaragtay maxaan ku rahdaa, Thika Super Highway.
Ma tii weyneed?
Tii weyneed ka aadaysa waa isku xidhantay. Waxaa xidhantay oo kale Jogoo Road baa xidhantay. Waxaa xidhantay iyada laftigeeda Enterprise Road baa xidhantay. Wadadan, maaragtay maxaan ku rahdaayay, Enterprise Road Express waa xidhantay.
Expresska.
Waxaa xidhantay Langata, xidhantay Langata Road baa xidhantay oo saameyn biyuhu ay ku yeesheen oo maaragtay maxaan ku rahdaa fatahaad ku yeeshay. Marka wadooyinkii ugu waaweynaa magaalada Nairobi
Waa wada webiye noqday.
Webiyey noqdeen, togog rogmanayay noqdeen, baabuur mara iska daayey.
Cajiib.
Togog rogmanaya.
Waa raxmad Ilaahay.
Anu xalay waaban galinkii dambe waaban ka faa'iido airportka maraan aadayay, meel aan mar walba lacag ku mari jiray.
Free ku martay.
Yaan free ku maray oo maaragtay maxaan ku rahay, maaragtay expresswayga free ba ka dhigan.
Free baa laga dhigay.
Free baa laga dhigay. Waliba markaan soo noqday oon airport ka soo laabtay, ayagoo lacag ka dhigan aan kusoo maray, laakiin si socodkii free baan ku maray oo free ba ka dhigan. Marka, Nuurow, waxaa dhacday fatahaad ba dhacday hadda waqtigan oo hadda laftigeeda oo hadda aan maqrib ku dhadhownahay, maaragtay.
Waa isa soo
waa isa soo haystaa. Banaanka hadda ka imid waa roob. Waa da'aya. Weliba weli sida xalay u da'aynin. Marka lama saadaalin karo ma sida xal noqon karaa ama maaragtay maxaan ku rahay, inkastay saadaal sheegayso ilaa maaragtay Axadda.
Ilaa Axadda.
Ha, oo berri ah inuu sidan roob kusii da'i doono. Saadaasha marka waad sii fiirsinna, isbuucan oo dhanba roobku wuu di'i doonaa, laakiin waa kala dardaran yahay.
Way meelaha aada loo arkay South C iyo South B labadaba Soomaalidu ku badan tahay oo dad Soomaalida badan degan yihiin. Masjid Nuur, masjid weyn oo ku yaala xaafadda South C, oo masaajidka inta badan dadka dhinta meydadka iyo lagu tukan jiray ee lagu dhaqi jiray.
Bad buu noqday.
Bal ka warran xaalkiisu eh.
Wuxuu noqday webi yaroo lagu dabaasho.
Masaajid dhexdiisa.
Masaajidka dhexdiisa roogashii baa dabaalanaya, roogashii masaajid ka yaalay yaa dabaalanaya, roogashii oo dabaalanaya oo Oo dul sabaynaya biyaha.
Isla wada qubay.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajidada Nairobi ku yaala masaajidada ugu caansan buu ku jiraa.
Masjid Nuur,
Waa badanka 90% baan dhihi karnaa dadka Soomaalida ee geeriyeeda oo maaragtay tii Rabbi ku timaado waa masaajidka maaragtay la geeyo, lagaga tukado.
La geeyo, Inkastoo hadda salaam loo bedelay.
Lagaga tukado in maaragtay kadibna xabaalaha Langata looga qaado. Marka masaajid caan ah oo dadka Soomaalida dhexdeeda caan ka ah weeyaan. Khasaare badan baa soo gaaray masaajidka. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in gurmad degdega Loo fidiyo masaajidka.
loo sameeyo. Dadka geeriyooday ma la kala sheegay Soomaali wax ku jirta iyo waxaan ku jira?
Ilaa hadda wax cad oo hadda la kala tiriyey ma jiraan, laakiin tiro guud iyo booliska sheegay 23 qof oo dee maaragtay maxaan ku radaaye isugu jira dadkii.
Waa 23 Cabsi noocee roobka reebay xalay marka dadka marka la fiiriyo?
Wallaahi waxaa la yidhi colku galay cabsi kugu reeb.
Caawa fiid baa la xagalay.
Caawa dadku fiid bay xaroodeen.
Hadda oon hadlayno oon maaragtay xafiiska isugu nimid, xafiiska laftii hadda lafteena xoog badan labadeena ku nimid. Wixii xalay dhacay waad garan mayno islahayn. Marka dadku si aad buu cabsan, hadda lasii kala xaroonaya, hadda xaafaddu cidla cidla sii noqonaysaaba. Marka weliba xilli ciideedna maaragtay Lagu jiro dadku Oo jaanjaam jiro oo maaragtay maxaan ku rahaa magaaladu ay Ay circirayso.
Lagu jiro. jaam-jaam jiro. Circirayso.
Waa dhacdadii labaad oo hadda maalmahan hadda naga dhacdo, inkastoo anagu disli aan gooni nagu ahayd oo dhacdo iyaduna laftigeeda xanuun badan nagu reebtay ay ka dhacday oo suuq weyn Oo Yare maaragtay maxaan ku rahaa Yare Plaza oo uu ku basbeelay oo laftigeedu dhacda maaragtay maxaan ku radaa hal Masiibo ahayd, hal qofna ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, weliba dhaawac garaaba uu soo gaadhay, hanti badan oo malaayiin dollarana ay ku baabaaday.
Suuqa Yare. Masiibo ahayd.
Cadho Soomaali ka kacday bay taasi bahayd.
Dhacdadaas dad badan baan war ka haynin, gaar ahaan dadka qurbaha jooga oo inta badanna dee relatedka la ah ama xiriirka la leh waddankan iyo magaalada Nairobi iyo Soomaalida ku nool. Xog badan kama hayaan Yara Plaza iyo sida xaalkiisu ahaa, inkasta oo ilaa iyo hadda war official ah oo soo baxay una jirin oo ama ay dowladdu sheegtay ama mulkiilihii uu sheegay ama, laakiin wararka suuqa ku jira ee aanu maqalay maxay dhigayaan?
Nuurow, dhacdada horta waxay ka dhacday qoys, family
Sida la sheegayo.
Ha, sida la sheegayo ee ugu xooga badan. Dee xaqiiqooyinka dadka deriska ahaa dee dukaanada la lahaa ay sheegayaan, nin iyo naagis qaba ayaa is haystay oo xaasis u ah.
Adigu, nin iyo xaaskiisa.
Qoys Nin iyo xaaskiis baa is haystay. Adigu isqabsigooda wuxuu gaadhay inay xaaladdu furiin gaadho. Ninkiina inuu furo waa diiday. Halkaa markay marayso, gabadha walaalkeed baa soo galay meesha. Dukaankiiba gabadhi iyo wiilkiiba wada joogaan, waa wada joogaya.
Wiilku wuu ka maqnaa baa la yidhi gabadha qabay marka iyada.
Marka iyada Warkan ay u wada joogeen baa lagu yidhi.
Wuu ka maqnaa.
Yuu gabadha walaalkeed soo qaatay caagad baansiin ku jiro iyo taraq. Dukaanka wuxuu ahaa dukaan lagu gado khamiisyada la tolo weliba.
Innaga laftaana dhowr jeer ka adeegeen.
Khamiis hadda aan malayn inuu yaalaaba kasoo gatayba. Khamiisyada maaragtay weliba la tolo oo dadka ay weliba Soomaalida aad u xidhaan.
Ciidihii hore aad loogu cidi jiray.
Ha, ma ciidoo dhanba dukaankaasi waa dukaanada ugu mashquulsan buu ahaa. Dukaan wuxuu ahaa si fiican u socda, wax kalena laguma gaday, nin bashaati laguma gaday, suura laguma gaday, khamiisyo bisa lagu gaday.
Kanzuga ama lagu
Khamiisyaduna waxay ahaayeen nooca maaragtay iyagoo tolan yimaada maaha, waa nooca Soomaalidu tosho weeyaan oo khamiisyo Soomaalidu tosho baryahan dambe dee looga maarmay khamiisyadii caadiga ahaa ee noo imaan jiray.
caadiga
Oo dee sababta dadka Soomaalida waa dad skinny ama waa dad dhuudhuuban oo la xaji manin dee carabada.
Marka khamiisyo fitina lagu sameynaya.
Carabtana la miisaan ma nihin, dad iyagoo kalena la itaal ma nihin, oo dee dadka Soomaalidu qaab dhismeedka Ilaahay u abuuray waa ka duwan yahay.
Ummadaha.
Marka berigii hore waan ku dhex lunsanay khamiisyada, waan dib baan usii qali jirnay, war iga saaray iyo ingo. Marka hadda khamiisyo Soomaaliyeed Oo qof walba sayskiisii oo la yaqaano, anaa taska waan aqaanaa, adna saskaaga waa taqaanaa, oo la yaqaano oo dukaan cabirkaasi aad dhahaysid oo cabirkii oo tolan lagu siinayo boor dukaanku ahaa.
qof walba sayskiisii.
Kadibna wiilka gabadha walaalaha yihiin yaa yimid oo ka xanaaqsan dhacdada gabadha iyo wiilka Dhex martay meesha.
dhex martay. Hawshuna masayr bay ku saabsan.
Hawshuna masaar bay kusoo baxday. Bansiin buu ku bilbilay, taraq buu ku qabtay.
Waa ninkii gabadha la dhashay.
Waa nin gabadha la dhashay. Dabkii wuxuu qabsaday dabaqii dhannaa.
Isagu laakiin dukaankan u gubayay.
Dukaanku gubay isagu. Dukaanku dee dukaanka maxaa gubay? Dabaq dhan, mool dhan dee adiga oon dhihi karno dhowr boqol oo dukaan baa ku taala ya iyo dabkii qabsaday si loo damiyo. Soomaaliduna way deegaan xun tahay. Isba Ilaahay Soomaalida isagoo dhul weyn siiyey, haddana qalbiga dhul cidhiidhi Ilaahay ka siiyey Soomaalida. Ilaahay isagoo dhul weyn Soomaalida siiyey meesha joogtaba, qalbiga cidhiidhi, dhulka cidhiidhi.
Macnaha Dhulkii bay isku cidhiidhiyeen.
Maya, qalbiga cidhiidhi ka yihiin Soomaalidu. Meel kastoo tagtid, dadka Soomaalida dhulka ay ku nool yihiin waa cidhiidhi. Talyaaniga ayaa wuxuu inooga tegay manhaj ah wax la dhaho 20 per 20, waa 20 20. Dadka Talyaaniga ku nool, dhulka Talyaaniga ku yaalla way ka badan yihiin. Dhulkoodaa yar, dadkoodaa badan. Innaga dhulkeennaa badan, dadkeennaa yar. Waxay ahayd meesha 20 20 innaga la yidhahdo in dadka la yidhahdo 100 100, oo sida dowladaha dariska hadda Kenya oo kale, dadka markay dhul goosanayaan say u nool yihiin. Hadda xaafadan Soomaalidu ku nooshahay mooyeen, xaafadaha kale dhulku waa faalal, waa waasac, meel ku kala nafisaan badanaysaa. Hadda hadduu gurigani gubto, buildingan hadda joogno hadduu gubto, Ilaahay ma gubee, meel laga damiye male.
Waa isla wada basbeelaya.
Ka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga isla qabsanaysaa, sababta meel uu dabdamis ka soo galaba Male.
Fiiladii korontada soo dhex socotaa.
Fiili koronto soo dhex socotaa, saas u saaran yihiin. Dabaqaasi saasuba laba wada haystayba hadda gubtay oo aan la damin karin waa ogow.
Meesha khasaare weyn baa Soomaalida kasoo gaadhay. Waa dhacdo labaad oo aad noogu xanuun badan bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed ee dhacdaas ku dhacdana aad baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay bil Ramadaan baa lagu jiraaye oo xilliga Sanadka waa xilliga dhaqaalaha dadka dukaanleyda ay sameeyaan.
Dadka khayr qaba ha siiyo. Marka qoladaa waa afjarantay.
Moolkaasoo dhan baa afjarmay, moolkoo dhan baa afjarmay. Moolka dee iyaga keligood maahayn, dhowr boqol oo dukaan baa ku yaalla, haddayna kuman gaadhayninba.
Moolkii dhanna waa afjarantay.
Moolka dhan.
Macal masaajidkii.
Macal masaajidkii, imaamkii masaajidka, mu'adinkii masaajidka.
Imaamkii waa imaamkii.
Waa kaga soo dhacaya.
Xadhig ka soo dhacay.
Xadhi ka soo dhacaya. Masaajidkii baa gubtay.
Aad baan uga xunnahay.
Bas beele masaajidka oo dabaqa meesha ugu korreysa ku yaallay.
Ilaahay amarkii waxaa la yidhi, inkastoo anigu aanan arag, laakiin lalahaada.
Hal dukaan baa ka badbaaday.
Hal dukaan baa ka badbaadaa la yidhi.
Ha.
Muxuu ahaa dukaankaas?
No, dukaankaasi waa dukaan laftiisa dhar ah sida la ii sheegay. Wiil sadaqa badan oo aad u sadaqa badan dadku soo ii sheegayaan yaa iska lahaa bay yidhi.
Oo sadaqada baxsada.
Oo sadaqada baxsada. Marka dukaankiisuna waa xidhnaa markuu dabku dhacayay, ma furnayn. Marka wax dabihiiba ma gaadhin. Dukaano badan oo xidhan baa dadku gaadhay oo gubtay oo basbeelay. Kuwo furnaa iyo kuwo xidhnaa waa isla basbeeleen. Marka dukaankaasi waa badbaadaa lagu yidhi, wax dhibaato gaadhina haba yaraatee ma jirto. Dabka hareeraw ka maray. Waa dabkii wehaan ka kaco kale dee guriga caga weyne iyo meeshii kale maktabadda ay ka badbaadeen. Marka sidoo kale ka dhacday. Marka waa Ilaahay u bogadhayaan leenahay dadka Soomaalida ee Nairobi ku noolna. Inkastoo sacad badan yihiin oo socodkoodu socod la xadidi kara Soomaalidu ahayn oo lugaha ka falan yihiin, waxaan leenahay intay fatahaadahani jiraan waxyaaba badan baa maarata maxaan ku meelo badan baad ku go'doomaysaa.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Alla taxadaraan leenahay.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.